Kalfadhigii sagaalaad ee golaha deegaanka magaalada Gabiley ayaa si rasmi ah uga furmay hoolka dowladda hoose magaaladaasi Gabiley oo uu hogaaminayo maayarka cusub ee golaha deegaanka Maxamed Amiin Cumar Cabdi, iyadoo kulankaasi golaha deegaanku maanta yeesheen oo ahaa kalfadhigoogii sagaalaad ajandihiisu ahayd sidii loo dibushaandhayn lagu sameyn lahaa guddoomiye hoosaadyada golaha deegaanka ee kala duwan iyo sidoo kale sidii lagu sameyn lahaa habsimi socodka maamul ee dowladda hoose, iyadoo halkaasi goobjoog ka ah xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakori. Ayaa ugu horreynba maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa inoo furmi doonaa kalfadhigii sagaalaad ee golaha deegaanka degmada Gabiley oo noqonaya kalfadhigii u horreeyey marka laga reebo kalfadhigii aad igu doorateen maayarka magaalada Gabiley oo dhacay bishii afraad 17-keedii. Intaynaan u furan Maxamed Mawlidow Cabdi oo ay tahay maanta kalfadhigii u horreeyey ee golaha deegaanka si sharciya ugala qayb galo, waxaan leenahay xildhibaan, kusoo dhawow golaha deegaanka Gabiley xubinta ka tahay. Waxaan Ilaahay ka rajeeynaa inaynu si wadajir iyo midnimo ku jirto insha Allah aan u wada shaqayn doono. Waxaa noo furmaya maanta kalfadhigii sagaalaad ee golaha deegaanka oonu runtii saddex kaga hadli doono ajende. Si aada ogeydeen, kalfadhi qabsoomay 17-kii bishii afraad wuxuu golaha deegaanka degmada Gabiley maayar igu doortay waa Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Intaa wixii ka dambeeyey kalfadhiyadii caadigii golaha kalfadhigana ugu horeeya. Marka qodobka iyaga koowaad wuxuu noqon doonaa warbixin aanu iska siino xaaladda guud doonaa guddi hoosaadyadii golaha deegaanka oonu dhisi doono insha Allahu tacaala, iyaguna goluhu maadaama xaq u leeyahay. Qodobka saddexaadna waxaanu kaga hadli doonaa xeer nidaamyaha shaqaalaha dowladda hoose oo sidoo sharcigu sheegayo wasaaradda arrimaha gudaha wasiirku xaq u leeyahay inuu dhaqan geliyo uu sameeyo, golayaasha deegaanaduna tale iyo tusaale iyo gorfayn ay ku leeyihiin. Marka golaha deegaanka Gabileyna runtii.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.